Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a fanaanada Khadra Daahir Cige oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, Ruushka oo sheegtay in ciidankiisu ay qabsadeen magaalada Lysychansk oo ahayd magaalada ugu weyn gobolka Luhansk ee weli gacanta Ukraine ku jiray, Sweden oo diiday inay beeniso masaafurinta dad uu Turkigu ka codsaday si Ankara ay ugu ogolaato Sweden ka mid noqoshada NATO. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay ee Allaha u naxariista ee waxaa maanta asqaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey fanaanada Soomaaliyeed ee Khadra Daahir Cige. Khadra Daahir oo in dhoweyda ku xanuunsanaysay magaalada Hargeysa ayaa xalay halkaasi ku geeriyootay. Fanaaniin iyo abwaano Soomaaliyeed oo ay muddo soo wada shaqeeyeen ayaa ka sheekeeyey noloshii iyo shakhsiyaddii fanaanada Khadra Daahir Cige, waxayna sidoo kale ka warameen doorkii ay ku lahayd fanka Soomaaliyeed. Wariyaha iyaga Qadar Maxamed Cakule ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Allah u naxariistay aaska qaran ee magaalada Hargeysa maanta loogu sameeyey marxuumad Khadra Daahir Cige oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay qaybaha bulshada ee kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Bahda fanaaniinta iyo abwaanada ayaa si gaara u tacsiyadeeyey ehelada iyo qaraabada marxuumad Khadre ay ka baxday iyo guud ahaan shacabka Soomaalida. Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney oo riwaayaddii ugu horreysay ee marxuumaddu ay ku soo baxdo ama ay wax ka jishay lahaa ayaa si gaara u taabtay aqoontii uu lahaa.
Waxay haystaan marka horeba 5 qof jiray ahayd, dhowr iyo 70kii fanka soo gashay. Waxay koobi ku noqotay riwaadii Dab Jacaylkani waayo Saali ka wareysatay. Riwaadii dambana iyadoo koobi u soo martay haddana ay Jin iyo Jacayl ay haddana ka noqotay inantii ay ku socotay ka ahayd qaranjada. Labadaa riwaadna anigaa lahaa. Intii ka day ilaa waagaa ilaa maantana hataa annagoo kala maqanul mooyaane waxaanu hayn dad ceeshoo midaxoo walaalaa. Marra inantaydii bahayd, marra walaala aanu hayn, laakiin wadku ma yaqaano. Ilaahay baa lahaa dhimatay. Waynu u ducaynaynaa, waynu u ducayn. Allah u naxariisto awlaadeedna, Allah samiriyama ka siiyo iyo eheliyadeedii. Annagana Ilaahay samiriyama hanaga siiyo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samiriyama ha ka siiyo.
Geesta kale, abwaan Muuse Cali Faruur ayaa isaguna dhinaciisa xusay in yaraanteedii uu yaqaanay Khadra, iyadoo xilligaasi ay ka mid ahayd dhallinyaradii hablihii iskuullada ee ciyaari jiray orodada iyo kubadda kolayga.
Waa inantani iyada oo yar oo oroda oo aanfa kala soo gelina oroda ayaan bartay 74kii. Kolkii dambe basketballka, ciyaarta basketballka laydhaa ayay haddana ciyaari jirtay. Intaa ka dambow 76kii riwaayadii horeysa ay mateshay oo Xasan Galeelaha loodhan jiray Dab Jacaylkani waa ayaa laba mulka hayay aniguna.
Wariye Xasan Maxamed Yuusuf ayaa si gaara u tilmaamay in Allaha u naxariista marxuum Khadra Daahir Cige ay sanadkii 2004tii laga soo bilaabo ka fadhiisatay ama ay ka baxday fanka.
Kolley Khadra intaan ka ogahay sanadkii 2004tii wixii ka dambeeyey fanka way ka fadhiisto, shaqo may lahayn. Sidaan qolo horo VOA-daba u sheegay, Khadra waxay ka tagtay shan caruura, laba hablood, Hibo iyo Hodan, iyo saddex wiil, Shirwac, Jeylaani iyo Maxamed.
Sahre Cabdilaahi Sahra Halgan ayaa sheegtay in Khadra Daahir ay isku barteen tiyaatarkii magaalada Hargeysa.
Waxaan leeyahay horta Khadra Ilaahay ha u naxariisto. Khadraanu waxaan ku bartay tiyaatarkii Hargeysa. Khadra waxay ahayd qofka siday maanta tahay ah, qof aan isbedelin, dabeecaddeedu isbedelin, wanaag badan, dad ururiya, fan jecel. Khadri waa qof ku suntan fanka Soomaaliyeed siduu yahayba, waa qof fanka qiimo u yeelay. Waxa weeyaan waxay ka tirsan tahay fanaaniintii waa beri ee indhaha u ahay dadka ayay ahayd.
Ilahoodii ugu qaalisanaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Wax kaloo aynu odhan karraa ma jirtee, ha loo duceeyo.
Wariyaal, abwaano iyo qaybaha bulshada ee kala duwan ayaa iyaguna ka warramay aqoontii ay u lahaayeen marxuumad Khadra Daahir Cige.
Khadra Daahir intaan ka aqaanay waxay ahayd gabadh xagga dhaqanka iyo xagga ururinta iyo xagga asluubta aad iyo aad iyo aad ugu fiican.
Khadri waxay ku hoyatay aqalkeedii. Nin shaacira wuxuu yihi: kullu ibni unthaa wa in taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Ruux kastoo Ilaahay abuuray, rag iyo dumartuu doonaba ahaaday, hooya dhashay, intuu doonaba ha gaadhee, waa kii naxash lagu qaado ee halkaasaynu taaganno kale lagu aaso. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay isagaa qaadirraxmaani qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Qof islaama oo miskiinadaya oon ciiddaa wax yeelin oo afkeeda iyo gacanteedaba laga nabad galo oo aad u qabo, qofkii qiimay wuu garanayaa ayay ahayd. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay janno firdawsa geliyo.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson ayaa maanta diiday inay beeniso sheegashada Turkiga ee ah in Sweden ay ballan qaaday inay musaafirin doonto shakhsiyaadka ay Ankara raadinayso, taasi oo qayb ka ah dadaalka Stockholm ku doonayso amaba ay ugu jirto inay ku biirto NATO. Inkastoo wariyaashu weydiiyeen su-aashaasi iyo walaaca ay qabaan dadka Kurdida iyo Turkida Sweden degan, ra-iisul wasaare Anderson ayaa haddana diiday inay sheegto in Stockholm ay ballanqaad noocaan ah samaysay si Ankara ay u qaado diidmada xubinnimada Sweden ee isbahaysiga NATO. Heshiis ay Sweden iyo Finland ku saxiixeen shirmadaxeedka NATO ee ka dhacay Madrid toddobaadkii hore ayaa labada dal ee waqooyiga Yurub waxa ay ku heshiiyeen in si deg deg ah oo qoto dheer loo baaro codsiyo uu Turkigu ku doonayo in gacanta loo soo geliyo dad uu rabo oo dalalkaasi ku nool. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa Khamiistii ka sheegay gabagabada shirmadaxeedka NATO in Sweden ay samaysay ballanqaad ah inay u gacan geliso Turkiga 73 argagixiso, waxa uuna ku hanjabay inay hor joogsan doonaan xubinnimada NATO haddii ballanqaadyada la fulin waayo. Ra-iisul wasaare Anderson ayaa waxa ay sheegtay in Sweden ay sii wadi doonto ixtiraamka shuruucda dalka iyo tan caalamiga, mana jirto qof u dhashay Sweden oo la dhiibi doono, go'aanka dhiibistuna uu noqon doono mid u yaala maamulada madaxa bannaan iyo maxkamadaha. Haddii aadan ku lug lahayn dhaqdhaqaaqyada argagixisada, looma baahna in aad walaacdo, ayay tiri ra-iisul wasaare Anderson. Ruushka ayaa maanta sheegtay inay qabsadeen magaalada istiraatiijiga ah ee Lysychansk ee bariga Ukraine iyo jiidda hore ee gobolka Luhansk, taasi oo muujinaysa guul u soo hoyatay ciidamada Ruushka ee doonaya gacan ku haynta bariga Ukraine. Sheegashadan ayaa timid iyadoo Belarus ay sheegtay in ay ka hortagtay gantaalo ay Ukraine soo tuurtay, iyadoo Ruushku uu sheegay in Ukraine ay 3 gantaala ku garaacday Belgorod, halkaasi oo ay ku dhinteen 4 qof. Magaalada Lysychansk ayaa waxaa ahayd magaaladii ugu dambeysay ee ugu weyneyd aagga Luhansk ee bariga Donbas oo weli ku jirtay gacanta Ukraine. Qabsashadeeduna waxay calaamad u tahay in Ruushku gudaha u sii galay gobolka Donbas oo ah gobol ay Moscow diiradda saartay tan iyo markii ay ka baxday Kiev iyo waqooyiga Ukraine. Dhinaca kale, duqa magaalada Sloviansk ayaa sheegay in duqeymo dhowr ah oo gantaalo ay dad badan ku dhinteen maanta, kadib markii ciidamada Ruushka ee bariga Ukraine kusii turkaya ay gantaalo la dhaceen magaaladaasi. Ugu dambeyntiina, boqolaal mudaharadayaal reer Suudaana oo dalbanaya in lasoo afjaro xukunka milatariga ayaa maalintii afaraad banaanbaxyo ka dhigaya wadooyinka caasimadda Khartuum iyo agagaarkeeda. Dibadbaxyo rabshado wata oo Khamiistii dhacay ayaa ciidamada amnigu ay ku dileen 9 qof, waana maalintii ugu dhimashada badnayd muddo dhowr bilooda oo ay socdeen mudaharaadyo looga soo horjeeday xukunka uu milatarigu la wareegay bishii Oktoobar. 40 maalmood ee dibadbaxyadu socdeen waxaa la arkayay dad isu soo baxay oo gubaya taayaro, iyadoo ciidamada ammaanku ay rasaasta nool iyo tan dadka ka ilmaysiisa isticmaaleen si ay u kala eryaan dadkaasi mudaharaadka dhigayay.
Dibadbaxayaashu waxay dalbanayeen in dib loo soo celiyo xukunka madaniga ee bilowday markii xukunka laga tuuray Cumar Xasan al Bashiir sanadkii 2019-kii. Tirada dadka ku dhintay dibadbaxyada rabshadaha watay laga soo bilaabo sanadkii hore ayaa haatan gaartay 114 qof. Inqilaabku waxa uu Suudaan geliyey jahawareer siyaasadeed iyo mid dhaqaale, taasi oo keentay kor u kaca qiimaha maciishada iyo cunto yari. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamo aada u fara badan lasoo dhoobay wadooyinka magaalada Khartuum, kuwaasi oo isugu jira gaadiidka dagaalka iyo kuwa gurmadka degdega ee RSF, oo ah cutub laga cabsado uu madax u yahay ku-xigeenka Burhaan Maxamed Xamdaan. Beesha caalamka ayaa cambaaraysay dhimashada dhowaan dhacday, iyadoo madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay uu ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo rabshadihii Khamiistii. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa isku dayey in ay fududeeyaan wadahadal dhex mara jenaraalada iyo dadka rayidka. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha kubadda cagta, xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ee CAF ayaa hadal ay goor dhoweyd soo saareen waxa ay ku sheegeen in koobka qaramada Afrika oo la qaban lahaa sanadka soo socda ee 2023-ka la hakiyey oo dib loogu dhigay sanadka 2024-ka. Koobka oo lagu qaban lahaa wadanka Ivory Coast ayaa waxaa la sheegay in bilaha Juun iyo Julaay oo ay wadankaasi ka da'aan roobab xoogan, sidaa darteedna ay tahay sababta koobka dib loogu raray sanadka 2024-ka oo bilaha February iyo January la qaban doono beddelkii bartamaha sanadka la qaban lahaa. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad Dawdele, sidaa iyo nooli kulanta.